Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada Kalsan TV. Maanta casharka waxaan rabnaa in aan idiin sheegno waxyaabo kala duwan. Waxaan samaynaynaa waxyaabo ay noo sameeyaan. Markaan yarayn, waalidkeen ayaa na caawiyey, wayna cuntayna siiyeen, waana na nadiifiyeen. Waxay hubiyeen mar kasta inaan safe nahay, xitaa wayna huwaayeeyeen si aan u hurjiifanno. Waalidkeena mar kasta cuntay noo sameeyeen. Mar kasta waxay hubiyeen in caloosheennu buuxdo inta aanan jiifan ama iskuulka aadin. Mar kasta waxay hubiyeen inaanan marna baahnayn. Waalidkeen mar kasta wayna nadiifiyaan. Waxay jeclaayeen in ay mar kasta hubiyaan inaan haysano guri nadiif ah iyo dhar nadiifa labadaba oo aan xidhanno. Waalidkeennu mar kasta waxay noo soo iibiyaan dharka ugu fiican si aan uga qurxoonaano kuwa kaleeto. Waalidkeennu mar kasta waxay hubiyaan inaan iskuulka tagno si aan wax u baranno, inaan mustaqbal fiican yeelanno. Waalidkeennu mar kasta waxayna geeyaan isbitaalka si ay u hubiyaan inaan caafimaad qabno, waxayna hubiyaan inaan caafimaad qabno. Waalidkeen mar kasta waxay hubiyaan inaan ciyaarno oo aan bannaanka ku ciyaarno. Marka maxaa naga laga rabaa inaan u samayno waalidkeenna? Midda ugu muhiimsan ee aan waalidkeen u samayn karno waa inaan siino wixii ay ina siiyeen, unu abaalgudno. Diinta Islaamku waxayna bartay in aan u mahad celinno. Rasuulkana sala Allahu caleyh wasalam wuxuuna baray inaan dhahno "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira", taasoo micnaheedu ay tahay Ilaahayow, Rabbiyow, waalidkeen u naxariiso siday noo tababareen markii aan yaryarayn. Midda kaloo nala ka rabo waa inaan waalidkeen axsaan u samayno oo aan wanaajinno. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waalidkeen inaanan fikirkoodan ku raacin, laakiin waa inaan xushmayno. Mararka qaarkood waxaan u malaynaa inaan waalidka annagu ka saxsannahay, laakiin ayagu ma fahmaan. Si kastoy tahaba, mar kasta waxaana la amray inaanan waalidkeed hadalka aanan ku adkayn waalidkeen oo aan xushmayno mar kasta. Aad baad u mahadsantihiin inaad daawataan.